Dacwad oogayaal federaal ah oo ku sugan Minnesota ayaa shaqada laga eriyey kadib muran ka dhashay baaritaanka toogashadii ICE. Shan dacwad ooge oo federaal ah oo ka tirsanaa xafiiska dacwad oogayaasha ee Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ayaa si rasmi ah shaqada looga eriyey Arbacadii kadib markii ay hore u gudbiyeen warqad iscasilaad ah, taas oo ka dhalatay khilaaf gudaha ah oo ku saabsan sida ay waaxda cadaaladda u maaraysay baaritaanka toogashadii ay ku geeriyootay Renee Good oo ay dhowaan dileen ciidamada ICE. Go'aanka shaqa ka eriyidda ah ayaa la sheegay inuu ku yimid amar toos ah oo ka yimid xeer ilaaliyaha guud ee Pam Bondi iyo ku-xigeenkeeda Todd Blanche, sida ay xaqiijiyeen laba ilwareed oo arrintaasi si dhow ula socday. Dadka la eriyey waxaa ka mid ah Joseph Thompson oo ahaa mas-uulka labaad ee ugu sarreeya xafiiska dacwad oogaha Minnesota. Khilaafka iyo iscasilaadda dacwad oogayaasha ayaa markii ugu horreysay waxaa shaaca ka qaaday wargeyska New York Times. Ila xog ogaal ah ayaa sheegay in dacwad oogayaashu ay xaq u lahaayeen fasax mushaar leh muddo bil ah, balse taa beddelkeeda si deg deg ah shaqada looga joojiyey Arbacadii. Joseph Thompson ayaa hogaaminayay baaritaan ballaaran oo sumcad leh oo la xiriiray musuqmaasuqa gargaar bulsho, welfare fraud, ka hor intuusan gudbinin iscasilaadiisa. Bixitaankiisa shaqada ayaa yimid kadib markii uu si adag uga hor yimid saraakiil ku sugan Washington DC, gaar ahaan qaabka loo wajahayo baaritaanka toogashadii ICE ee ka dhashay Renee Good oo 37 jir ah, taasoo ay Arbacadii dileen ciidamada ICE. Intii lagu jiray kulan khadka telefoonka ah oo toddobaadkii hore dhex maray saraakiil ka tirsan waaxda cadaaladda iyo FBI, Thompson ayaa sheegay in uu taageersan yahay in dhacdada loo baaro weerar ama carqaladayn ka dhan ah saraakiil sharci fulin ah, sida ay sheegayaan ila xog ogaal ah. Isla kulankaasi waxaa sidoo kale ka qayb gashay dacwad ooga kale oo shaqada laga eriyey, Melinda Williams, oo iyaduna ku lug lahayd baaritaanka musuq maasuqa, sida ay sheegeen laba ilwareed oo kala duwan. Thompson waxa uu sidoo kale muujiyey aragti ah in toogashadu ay ahayd mid uu sarkaalka ICE isku difaacayay, islamarkaasna dhacdada ka hor uu horey ugu fikiray inuu iscasilo. Muuqaalo laga duubay goobta toogashada ayaa muujinaya wakiil ICE oo rasaas ku furaya Renee Good kadib markii la arkay iyada oo gaarigeeda kusii jeedinaysa sarkaalka xilli uu hortaagnaa. Dhacdadan waxaa hadda baaraya hay-adda FBI-da, iyadoo si buuxda uga reebtay dacwad oogayaasha Minnesota baaritaankan. Maamulka Trump ayaa sheegay in tallaabadani ay sax tahay maadaama dhacdada ay ku lug leedahay sarkaal federaal ah. Ha yeeshee, hogaamiyeyaasha Minnesota ayaa arrintaasi si adag u cambaareeyey, waxayna bilaabeen baaritaan gaar ah oo u gaar ah gobolka. Inkasta oo dacwad ooge Thompson uu taageersanaa in kiiska loo wajaho sida weerar ka dhan ah sarkaal sharci fulin ah, haddana waxa uu walaac ka muujiyey qorshaha waaxda cadaaladda ee ahaa in la baaro sayga Renee Good iyo dad kale oo suuragal ah in lala xiriirinayo shirqool, sida ay ku warantay ilwareedda. FBI-da ayaa sheegtay inay heshay caddaymo muujinaya in Renee Good iyo saygeeda maalintaasi ay daba socdeen saraakiisha ICE, arrintan ay la jaanqaadayso hadal horey ee u jeedisay xogayaha amniga gudaha Kristi Noem oo shir jaraa'id ku sheegtay in Renee Good dabagal iyo carqaladeen ku waday hay-adaha amniga ee ICE, islamarkaasna ay hub ku sidatay gaarigeeda, taasna ay keentay in sarkaalka naftiisa uu baqo islamarkaasna uu isdifaaco, sida ay hadalka u dhig xogayaha amniga gudaha Maraykanka. Dhacdadan ayaa sii horisay muran siyaasadeed, mid sharci iyo mid bulsho, iyadoo su'aalo adag laga keenayo isticmaalka awoodda, madax bannaanida baaritaanka iyo cadaaladda loo marayo kiiskan oo ay ku lug leeyihiin saraakiil federaal ah.